Shir jaraa'id ooy maanta ku qabteen magaalada Boorama qaar ka tirsan odayada dhaqanka gobolada galbeedka iyo weliba xildhibaanada golaha deegaanka oo weheliyo duqa degmada Boorama ayaa ahaa mid lagaga hadlayo caqabadaha hortaagan komishanka doorashooyinka oo inta badan la isla gartay inay tahay cillado ku yimid dhanka khadka ama internetka. Internetkaas oo isagu ah mid si khaasa ay u leedahay shirkadda isgaadhsiinta caalamiga ah ee Telesom ayaa iyaga oo ka hadlaya arrimahaasi waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Kadib markii aan saaka goobo badan aan marnay een taabannay, hawshu siday u socoto maaha mid lagu qanci karo, waa mid dhaliil baahsani ka jirto. Kow, qodobka ugu horreeya, connectionka oo liita, internetku aad u liita.
Laakiin waxaan leeyahay internetku haddii uu daciif yahay, bulshaduna ay dareentay, shirkado kale way jiraan, laakiin qolada commissionku si deg dega arrinkaa uga jawaabaan.
Taasi ay kow ka tahay internetka oo aada uga culus, wacyigelin la'aan oo goobaha magaalada ka baxsan dhammaantood wax wacyigelin oo ka dhacday ayna jirin. Waxaan faraynaa markaasi, hadduu Ilaahay idhaahdo, guddiga komishanka qaranka in wixii culays iyo dhibaato iyo cabasho bulshadu ay qabto, annagoo ku hadlayna afka bulshada degmada Boorama, waxaan faraynaa in howlahaasi si deg dega ay uga jawaabaan.
Dhibaatooyinka gobolkan Awdal maanta hor yaalla, abaartu waa wax hor yaalla. Diiwaangelintani maxaan ku idhi, iyadoo buuraleya waxaanan weligayo arag la keenee internet iyo waxaanan weligayba shaqo ku lahayn la dhex keenee 4 saacadood markuu kaa maqay mar baa la arkayaa la leeyahay.
Dhanka kale, xidhiidh aan la samaynay mas-uuliyiinta sare ee shirkadda isgaadhsiinta caalamiga ee Telesom ayaa waxa inoo xaqiijiyeen inuu yahay internetku mid dhaqaaqiisa ama sbiidhkiisu uu yahay mid xawligiisu uu aad u sarreeyo, dhanka kalena ay diyaar u yihiin goob walba shaqaalo loogu talagalay inay ka warhayaan arrimahaas, buur iyo bannaanna ay ugu jiraan, waa siday hadalka u dhigeen heegankan. Isku soo wada duuboo, tallaabadani ayaan iyadu la ogeyn barta ay ku dambayn doonto iyo xalka ay saldhigan doonto, walown ilaa iminka aan wax jawaaba laga hayn guddiga komishanka doorashooyinka Somaliland. Wajaamac Xuseen Jaamac Dude, Somaliland Space Channel, Borama.